Kulahaa mid dadkan waa dad waalanba.
10K war wax kastaa jira saaxiib, maxaa kaa khaldan adiga?
Miami sug. What's going on? Internetkayga maxaa ku dhacay?
10K aa jiri karo, 15 aa jiri karo, mid waxaa aqaanaa $5,000 ah.
Anyway, haye, bool u tuur, bool u tuur. Arrintaas waxaa ka jiro 6000 aa daawanaysa qolka, bool u tuur.
Magaca Ilaahay ku dhaarsade, magaca Ilaahay ku dhaarsade.
Magaca Ilaahay xanuun waa hal habeen $7,000 ah.
Haa.
Waxaa waa sheeka Ashraf waaye, waa nagu baashaalaysaa.
Wallaahi ma.
Aniga maanta waxa waa guys haydo.
Boolka waa tuuray, waa hadalkaas.
Qosolka waa been.
Run, Toddobada kuway jirtaa. Qosolka waa been miyaa? Qosolka waa been, oohinta waa run.
Haa.
Qosolka waa been, oohinta waa run. Laakiin already adoo magaca Ilaahay igu dhaarisay inaa ii dirta bool ma ahayn. Boolka maxaa ma shaqayn weye?
U shaqaynaya markuu dhammaada arkay adige. Qosolka taabta.
Ani maba arkee. Qosolka taabta
Wixii been aaminsan qosolka ha taabtaan.
Horumarkaygu kacan yahay.
Haya, markuu dhammaada arkay abaa isug. Anaa ku tusaaye.
Okay, waa saaxiib. Anuu dhib malaa saaxiib, laakiin hantidaada inaa caadi waaye, inaa wax ka cuntidna caadi waaye, inaa save garaysatidna caadi waaye, laakiin waa ka dhiman karaa haddii oo faa'iido badan ee isoo baxdo, wax macquul ana waa save garaysana, waxay kalena waa ku raaxaysanaa.
Maya. Dumarka
Maxaa teeda kale, ani haddaa lacagteeda meel qaali ah ku tegin, wax qurux badan aniga aan rabo aan ku samaysanin, dee balwad baa ku cabilaa saaxiibo, shiishad baa ku raadsan lahaa.
Ma aragtaa?
Ii sheeg.
Hotel, wait, wait.
Boolka ma shaqaynayo saaxiib.
wait. Wuu shaqaynaa, wuu shaqaynaa, wuu dhammaaday. Hadduu hadda arkay sikimada markay dhamaadaan kuu soo baxaa. Haye, hadda ma aragtidu?
Waa arkaa, qosolka waa been, waa kun oo codays ka waran.
1400 aa u codaysay dadka, dee waa igu fikir. Ilaahay aan ka baqno.
Seef waaye. Laakiin oreed taas way jirtaa, lacagtaasna way iga baxday, waana u qalantaa meeshaas.
Maxaa waaye Itoobiyaanka ii soo baxaya? Anima Etoobiyaan joogaa, dadkan mawaalan yihiin.
Dadka dhan way soo weydiiyeen meesha intee waay, meesha intee waay. Marka hore indhaha maa kala furtaan oo wax sasaaj garaysaan oo raadisaan.
Okay.
Teeda kale saaxiib, 1K-ga fiiri, 77K-ga ma ahan keliya, ma ahan jiif keliya ma ahan, cuntadaadaa ku jirto, waardiyahaadaa ku jiro, gaarigaaga ku dalxiisinaya ku jiro.
300 300 oo dollar. Hilton oo ku yaala hotel in Miami Beach oo badda korkeeda ku yaala waa $303 a day. Waa Miami, Florida kaala hadlaya, ma ahan Kenya iyo meel dameera joogaan.
300 iyo 300 oo Meeqa meeqa waa?
Waa kaa sigadan ku tusayaa, sug, nalkan daaraa, sug, waxaan kugu aadinayaa kii kaleeto. We
Waa ku weynay.
Okay, aan sii jeediyey kaamirada, wait, anigii dhamaayaaba iga waashee.
Qofku wuu ballaarin karaabe.
Sug, nalkan daaraa.
Waxaan ma arkay inaan ku ballaariyo waa isug.
May, wait, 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 nalkan daaraa, sug. Waa jiifay.
Asaha ila wado mudana aanan ku arag.
Haye. Ma aragtido? Soo ma aragtiin hadda?
Meeqa waaye?
Ma aragtaa?
Saddexda arkaa, maxaa waaye? Wax isfiican iigu sheeg. Bularaa ku jira.
Anigaaba soo jeeda miya? Wax maxaa qaldan? Shut the fuck up ku dheh. Haye. Oh, wait.
Isxire. $330 miyaa waxaas?
Haye, soo ma aragta hadda?
303 arkaa. 303 Arkaa.
Aragtaa. Hilton 3 303, soo ma aragtid?
Ah,
Haye, 330 ma aragtaa kana?
Ah. Waxaa raqiiska igula
Waa Miami. Miami aan joognaa still. Haye, ma aragtaa 300 Hilton Grand?
Waa intee waay?
300.
Meesha intee waay?
Five star waay, waa Maraykanka.
Okay.
Miami Beach dusheeda waayo ku yaallaa kan fiiri. Anaa marka waxa ay leedahay $7,000 ku seexda hotel hal habeen.
War run waaye.
Adiga dhimirkaa lagaaga jira aniga ha igu haalin, aniga been aniga ha igu cabin, madaxa ha iga gelin.
Dhaaf adiga waxaa raqiiska aniga igu
Sugaan iska xiray.
Been ku sheegaya, iga soo laabo, iga soo yaroo been ku sheegaya.
Kaamiradan iska xiray, ii sug.
Isyaree
Hadda waa fahamtay soo maaha?
Dee adi wax baa ii tustay. Aniga wax baa kuugu dhaartay.
Haye.
Iweyne bal horta meesha maxaa waaye?
Haye, na tusi sheeg hotel.
Hoteelkii sheeg magaciisa. Aniga maa ku weyneeye, adaana weyneysa.
Weyne bo, wallahi waa la ahay.
Meel Moderator kuuma hayo, waxba kuuma hayo, xil kuuma hayo, waxba kama bedeli karaa koonka.
Intee laga sameeyaa?
Hoos, hoos tag, hoos tag. Ha, you good. Hoteelka magaciisa noo sheeg aan baarno meesha aan in la tagaa.
Angama la dhahaa meesha, meel weyn waaye.
Haye.
Marka
Marka shaqooyin kale maa ku jiro mise hotel jiifow leh?
Jiif keliya maan, cuntaa ku jirto, masaajka ku jiro, jir dhaqowga ku jiro, waardiyaada ku jiro. Meesha libaaxa habeenkii qararaf qararaf uu bacdaada soo siinaa. Waxa u baahan tahay waardiya u baahan tahay, ma fahanti?
Walaa bilaa way dhici kartaa, guys, way dhici kartaa.
Bas waaye.
Waxaa laga yaabaa qofta inay meel oo Soomaalida sticker inay tagtaa laga yaabaa. Marka magaciina waa naga qarsatay, bareefaday ka dhigatay. Marka ka qaleeya no jawigay soo abuuratay, farxaday iska soo abuuratay qoftan. Annagana annaga
Walaa meesha markaa isdhaha halisteeda xitaa markaa aragtay waxaa isdhaha waa u qalantaa lacagtaas. Meel waxaa waaye libaaxa adoo arkaysid, libaaxa adoo arkaysid wax cunaa naxdin.
Ee, hoteelka xayeysiina u Hoteelka xayeysiina u samaysay mana kuu oga. Ka waran, dad badana hadda baxeen, Kenya u socdaan.
Aadaan caadi waan maxaa ii galay hoteelka, waxaa igala muhiimsanaa waa ani jawiga qaadan wey. Teeda kale hoteelka Soomaaliya iskale mugta hadaa u sameeyo faa'iido dhib ku qabay, inkastoo Kenyaana ka shaqeeyo, laakiin lahaasho Soomaaliya iskale, wiil Soomaaliya ah.
Haa, wiil Soomaaliya hadduu leeyahay free inaa ku seexatay ahayd be.
Ma ku seexanaya.
Yaa.
Because ma ku seexanaya, ku seexanaya beri isu arkay biniaadan ku marnaad marbii.
Ha ku qarxin gabadha, ka wareeji. Marka waa qoftaan ayadaa libaaxadee, waxba laguma qarxin karee. Bir waa shub waaye, ma naxda beerka madow weji melihi ay taagan tahaba. Ciyaal xamarkii dhanay ka ballaarisay, ciyaalkii caanka ahay bis.
Ani maa ka balaariya, qof ma ka balaarina. Ma Hadal abo, hadal haddaa dhaho waa hadlaan wax.
Maxaa? Afka furane.
Run ah ka hadlaa, wax weyn aa ka hadlaa.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay diyaaradaha iyo helicopterta la raaco marka dalxiiska la aado ayaga?
Waa wax caadi ah oo qofkii awoodayo samaysan karo, laakiin anugu haddaan ka helo, inaan ka helaa ka horeyso. Haddaan ka helo wax caadi ila noqonayaan.
Ma og tahay inay jirto helicopter adiga lagu kicinayo $200-na ah, 30 daqiiqo lagu soo wareejinayo inay jirto?
Intee waaye?
Googlaha ku qori kartaa hadda, waa fiiri kartaa, Kenya ka heli kartaa, South Africa ka heli kartaa, in Africa waay, adduunka kale iskaba dhaaf, Cape Town hadda oo kale.
Ma arag saaxiib, ma raadin, ma xiiseeyo.
Waa dadku hadda wax mucjisa ay u malaynayaan qofkii aan aqoon Soomaaliya joogo diyaaradaha raaca helicopter aan kiraysto kuleeyahay, mogta naxdin naxdin wuxuu malaynayaa qof Haa, waaba 30 minute, 30 minute haddii lagu soo wareejinayo, xeebta dusheeda lagu soo marinayo, lagugu soo celinayo meesha, waa like $200.
Laakiin waa wax yar oo raqiis ah. Wallahi waxaas faa'iidaba kama helaaya saaxiibo.
Ma oga dadka, laakiin mucjistu rab dadka Soomaalida dad noloshooda raaxaystay oo waxooda wax ka nafta ka soo qaboojiyey maba ahan moogta, weligoodba ma dhaqaaqin, lacag lee la buriyaa.
Teeda kale Waraan kuu sheegaa. Teeda kale abo, dadka Soomaalida waxay jecel yihiin meel horey loo tagay, wax horey loo tagay inay tagaan. Tusaale Egypt oo kale tagayaan, meelaha oo buuraha iyo Fircoon waxyaalihiisii taariikhiisa waxaas tagaan. Waxaa ani qof uu soo duubay oo qof aa ku arkay already waaba ku dalxiisay, qofkaasaa la daawadaba, qofka soo duubaaba la dalxiisaba. Meel cusub ha rabaa inaa tago, wax cusub ha arko.
Way waxaasoo dhan anaa inii soo afjaraya hadda, anaa soo baxaayo kow dhahaya, dadkan anaa u sheegaya wax walba, pricekooda anaa usoo dhigaya. Xitaa hoteelka aad tagta 7000 aad tiri waa tagaa, waa soo qarxinaa, priceka anoo bixinaya qiimihi soo
Yaqaan hoteelkaas haddaad tagtid, weliba diyaaradaa lagu tagaa, diyaarada ani ku tagay, gaariga 8 saacadood u socdaa inta Nairobi marka laga baxo. Hoteelkaas tag, lacagtiisa soo ogow, tigidkaa go-an baag anaa qabo, habeenka u horeysa soo seexo anaa qabo, xitaa doosku anaa bixinayo, laakiin adig kala soo sheegi.
Bas waa sariirta aad ku seexataa xitaa soo seexanaa, $70 bixiyaana leeyahay, waa soo sheegaa.
Saa ku qanacad soo fiican.
$70 bixiyaan leeyahay, waa ina waashay.
Weligay ma faanin, Soomaalida faana iiga maraya, wallahi billah. Laakiin normal aa hadlaa, meeshaan qaali waaye iska dhahay, waabi ila kiciyaan Soomaalida. Laakiin adig Kenya markaa imaadid i xasuusi, haddaa meeshaas ku geynin oo dhab aad usoo arkay waa ogaan doontaa jawiga waa ka helay wallahi, laakiin
Bis waaye, bis waaye, Kenya markaa imaado waa kusoo qabanaa.
Kenya meel shidan waa, nololaa lagu samaysan karaa wallahi.
Ma rabo aniga inaan ku noolaado, nolol ku samaysto, laakiin waa booqanaa, waa kasoo laabanaa. I don't want nolosheeda meeshaas gaajada badan ee qof walbaa lacagta ku shaqaynayo yaa la qaarijinaa habeen madow.
Ya lacag aa shaqaynaya dadka.
Dadka lacagay ku wada shaqeeyaan dadka dhamacaa, dowladda dhan lacagay ku shaqaysaa.
Okay, isku Saaxiib, adi hal arrinaa kuu sheegaa laakiin dad cadow ha ka dhigan, dadka cadow ha ka dhigan, iskadaa dadka la digaalaysid.
Aniga qofba cadow, qof cadow inaan leeyahay maba aaminsaniba, abaayo, wallah.
Saaxiib, dadka digaalays kasoo xiraysa qaar iska dhaaf, walaa cadow iyo samaysanin.
Soo maaha.
Hadda ani mara kuwe reer xididka yaa cadow isku noqona moogtee.
Haye.
Kenya markaa imaaya, dadka igaag dhawaa qaar ka mid ah lasoo wacay.
Haye.
Heblaha way imaad, meel ma ku ogtahay? Anna hooyadii Kenya ma ii ogoleen markaas, yacni xaaladahaas dartooday ka dhacaysay. Diidiis inuu dagaal iyo waxaas galo. Heblaha way imaaday, way imaaday, meel ma ku ogtahay, intay degan tahay? Waxaa damceynaa dhaho mar labaad noo ballami, wallahi balakoonka inaa ka duubaa damca ayagoo meelahan inta la ballamiyey meelaha ay marmar.
Maya, waxaas waa iska Waxaas waa iska sheeko, waa dad afka laga wax afka laga create gareeyo waaye.
Waa ka dhacay.
Aniga nin weyn oo soo jabaana ahay.
Laakiin ma fiicno wallahi always nabadda Macaan
Meeshaas maraysid iyo meeshaad joogtid haddaan la socotid, carruur wax isku sheegi maysid. Haddaa meelo carruur tagtidna dee carruur waa isqabanaysiin, qasab waa.
Ogaas carruur waa isqabanaysiin. Hadda ani weligu dumar ahayba, dumar hadday dagaal galaan waa iska caadi, dumar waa, laakiin adi ragaa tahay saaxiib, cadow badan ha yeelanin. Hadhow marab inaa muuqaal lagaa soo duubo adoo meelaha lagu feeraayo.
Maya, waxaas aniga waxaas wax u dhow midna ha iga filanin, ha iga shakinin in adeer.
Dheer isilaali.
Meeshaan tagaayay iyo meeshaan ku tagaayay iyo dadkaan u tagaayay waa dadaan aqaano, marka ha ii baqinin adeer, safe ah.
Markaas intaas waaye, isilaali.
Madaxaana ii saaran tahay, boqortooyaa tahay, ii raaxayso, jawigaaga iska abuuro. Dadka kugu naxsanna waxaan leeyahay qoftan waa qof tagtay, tallaabsatay. Gabadhaas 7 feetka laandheeraha ah, qabowsatay, qadaysa, shaqadana noomaysa sheegin ilaa hadda ay ka shaqayso. Marka faraha ka qaadaan leeyahay gabadhaas, faraha ka qaada, ka fogaada, ka fogaada.
Thank you so much.
Maku xumeeyey, maku xumeeyey, abaayo?
May xumayn, laan dheer, soo dhowo mar labaad.
Guuleyso in adeer, hay hay hay.
Ay, nader.